Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib socdaalo uu ku bixiyey qaar ka mid ah wadamada caalamka. Waxa uu maanta markii dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa la hadlay wariyaasha, waxaana warbixin arrinkaasi ku saabsan Hargeysa inooga soo diray Yaxya Sheekh Ismaaciil.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu ka qayb galay shir caalamiya oo ka dhacay dalkaasi Imaaraadka, kaasi oo lagaga hadlayey ganacsiga iyo maalgashiga. Gudoomiyaha ayaa markii uu kasoo degay madaarka waxa uu kula hadlay warbaahinta xafiiskiisa magaalada Hargeysa, isagoona ka warbixiyey shirkaasi iyo waxyaabihii uu ka soo qabsoomay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Saaka waxaan ka soo noqday waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo aan kaga qayb galay anigii wafdi kaloo ballaarhanay shir ku saabsan maalgashiga oo loo qabtay dalalka galbeedka Africa. Shirkaas oo ilaa 8 waddan iyo madaxweyneyaashoodii iyo madax kale iyo wasiiro iyo dad kale oo farsamo yaqaano badan ay kasoo qayb galeen. Waxaa kaloo kasoo qayb galay dadka maalgashiga sameeya, ama ha noqdaan dalal ama shirkada ha noqdaan ama baanan ha noqdaan. Wuxuu ahaa forum aada u weyn oo la isugu yimi. Forumkaas intii uu socday gudihiisu iyo intii shirku dhammaaday kadibba waxaanu la kulannay mas-uuliyiin kala gedisan oo dalalkaa ka socday iyo qaar maalgashadayaasha ka socdayba, oo aanu Somaliland uga xog warrannay xaaladdeeda, dad badanna ku dhiirinay inay maalgashi ku sameeyaan Somaliland. Dalalka dhinaca siyaasadda waanu kala hadalnay intii ugu badnayd ee suurtagalka ahayd qadiyadda Somaliland iyo goonisutaageeda iyo xidhiidh wanaagsan, mid shacbi iyo mid dowladeed iyo mid baarlamaanba inaynu yeelanno. Waxaan is leeyahay ujeeddadii aan u tagnay halkaas way suurto gashay, waanu saas kusoo dhammaaday.
Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.